Green Media.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan, buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta.
Green Media.
Cayaaraha xiisaha badan ee loogu magac daray Faarax Sindiko Cup ee sida habsamida leh uga socda magaalada Toronto, sidaa hore idinkugu sheegay, waxaa lagu casuumay marti sharaf aad u qiimo badan. Iminka waxaa agteeda taagan oo ka soo safray waddanka Denmark, magaalada Aarhus, legend kooxda madbacadda qaranka iyo qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Baynax Yuusuf. Cabdulaahi, dadkan Maraykan iyo Canada iyo magaalooyin ka imaadeen, laakiin safarka Denmark kaga imaatay ee dheeraa iyo Faarax Sindiko Cup, bal wax nooga sheeg iyo soo dhoweyntii reer Somali Week.
Runtii safarkan wuxuu ahaa safar runtii aad u dheer, laakiinse waxaa aad iyo aad ii farxad geliyey sida wanaagsan ee naloo soo dhoweeyey raggii asxaabtii qabanqaabinaya koobkan Faarax Sindika Koob, oo ah runtii koob qiimo weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan bahda sportska. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sidii naloo soo dhoweeyey oo naloo qaabilay iyo wanaagga uu ku socdo cayaaraha hadda oo maanta aan goob joog u nahay. Aad baan ugu faraxsanahay.
Haddii laga reebo waddankan Canada, Toronto, cayaarahan lagu qabto oo xilliga kuleelaha ah, tabcan waxaad ku qabataan magaalada Aarhus ee waddanka Denmark cayaaraha All the Boys ay ku qabataan. Marka ma laga yaabaa sanadada soo socda hal inaad samaysaan in Faarax Sindiko Cup idinkana sanadkaas aad ku xasuusataan cayaaraha ka dhaca waddankiina?
Runtii wallaahi waa fikir fiican weeyaan, laakiin koobabka Faarax Sindika marka mar waxaa lagu qabtaa London, waxaa lagu qabtay magaalada Toronto hadda joogno. Haddii loo baahdana xataa suurtagal wey in lagu qaban karo magaalada Aarhus ee dalka Denmark.
Aad ayaad umahadsantahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Baynax Yuusuf oo nooga yimid magaalada Aarhus ee waddanka Denmark si uga qayb galo cayaaraha 2018 Faarax Sindiko Cup ee Somali Week Today. Cabdulaahi, waa mahadsantahay. Daawadayaal, saa hore kugu sheegay, legendska aaday u fara badan yihiin. Dadkii maalintan dhashay ilaa ay hadda taariikhdooda aan maqla ayaa waxaan nasiib ugu yeeshay in aan kula kulmo magaalada Toronto. Xaaji Macow, magacaaga horta waxaan maqlay, waxaan umaynaa maalinta umusha laga soo bixiyaan maqlay ilaa ay hadda taariikhdaadii Talyaaniga saa u garaaci jirteen, Boondheer, Wardhigle, ilaa meel walba. Xasuustaadii Ugu weyneed ka sokow intaan usoo gelin Somali Week, xasuustaadii ugu weyneed ee Soomaaliya dhihi kartid weligay ma guurin, bal ii sheeg.
Cayaaraha marka ugu horeysa, horta magacayga waxaa la yidhaha Xaaji Macow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maxay ahayd, cayaaraha waxaan bilaabay 1967. Waxaan u cayaaray Otobar. Waxay iga bilowda lacag waxa la dhahay 300. Waxaa ku xigtay 68 Munishibia ay timid. Waxay yireen, maxay ku siiyaan, maxay ahayd dadkan Otobar 300, 450. Waxaa ku xigtay national teamka lagu daray Ethiopian aadne. Nin la dhaho Nuur Xuseen oo hadda dhintay, Alla yarxma, presidentaha oo ah maxay ahayd Jenyo, ayaa wuxuu yidhi, igaarkayga haddaan ku geeyo Jenyo xagga qabtaa, lacag la'aan ku dheelaa ma lahay marka aniga Jenyo tafooso ah waagaas. Sidii Jenyo ugu qaadatay, meeqay ku siiyaan Munishibia? 54. Anigana 700 ayay siiyeen. 69 soo noqodka Ethiopia national team markaan ka soo noqonay, waxaan ku beeray kooxda Jenyo. Waxaan u qaaday koobkii aan u qaaday, dhaliskii aan ka qaaday ninka Siciid Ducaale la dhahay oo nin khatar ah oo aan loo geli karin. Halka mar laga qaadaba aan ka qaaday halkaas mar eed. Muxuu ahaa markaasaa leesiyey shahaado iyo 10,000 iyo saacad Romer. Waa 69 markaan Jey u galay.
Waqtigii towradda.
Haa, waxaa ka dambeysay xoogaa jilibka wax iga gaaray, cayaaray wixii aan ka fariistay, cayaar kale aan iska cayaaray. Maxay ahayd, marka waxaan u bedestay ping pong, asana national teamkan ka gaaray. Yaa muxuu ahaa, marka ping pong markaan aan cayaarnay 73 aan aadnay China oo kasoo noqday, tababaraan isu bedela. Marka wixii dhammaaday, muxuu ahaa, waddanka waxaan kasoo tegay 87 aan kasoo tegay. Marka halkan maanta dadkan qoladkan halkan ugu casumeen waan ku faraxsanahay. Somali Week yaa waa marka ugu horeyso aan imaado. Dhowr jeer ay casumeen, yaa dhowr jeer ay casumeen, waan imaa waa xanuun daraadiis iyo shaqo. Laakiin markaan Farax Sindiko Cadow markii leeyahay, ninkan odaga waa ninka isoo saaray. Ciyaal boran waa isla ahayn, madaxdeena waanu ahaa.
Qasabay kugu ahaatay markaa inaa imaatay?
Khasab waa marka ugu horeysa daraadiis madaxdu baa iska xanuunsan aniga odana waa le markaan waa la duqow, sidii hore lama aho.
Maasha Allah, maasha
Marka waan ku faraxsanahay waraysiga ay wareysatay iyo Somali Week sida noo soo dhaweyn reer Canada. Waan ku faraxsanahay. Dhalinyarada waxaa loo baahan yahay saan in loo maaweeliyo.
Aad iyo aad.
Haddaan loo maaweelin, meel xun ay aadayaan.
Aad iyo aad. Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa legendary Xaaji Macow oo aan ku kulannay magaalada Toronto, isagoo yidhi sharaf weyn ayay ii tahay in Faarax Weheliye Cadow Sindiko Cup aan kaga soo qayb gala markii ugu horreysay magaalada Toronto ee Somali Week lagu cayaaro.
Bakri Media.
Weli waxaanu ku sugannahay garoonka Centennial Park oo ay si habsami leh uga socoto cayaarihii sanadlaha ahaa ee Today Somali Week. Marti sharaf aad u qiimo badan, legends, ayaa maalinba maalinta ka dambaysa soo gaaraya. Waxaa naga soo gaaray waddanka Maraykanka, khaasatan caasimadda, Axmed Yabarow, legendary Baabuuri ku magac dheer. Ugu horrayn ku soo dhowow. Kolley waa meeshaadii, lama baahna in lagugu soo dhoweeyo. Waxaan rabaa taariikh ahaan Today Soomaaliga waxay soo martay iyo Faarax Sindiko inaad nooga sheegtid wax yar.
Today horta dad wanaagsan waa soo wada bilownay anigay qoladan Washington, tiinkan odayaalka Washington indooran aan meeshaan bilownay. Maalintaan bilaabayna wax yaraan ku bilownay, wixii way sii wada badaarteen, maalina kama baaqan, intan inta karoonay naqatay. Tan kalaan kaaga soo daliila, intaasaan ii bilaabeen ilaa maalintay bilaabeen aan Washington ka imaanay. Waana imaanaynaa, berrina maahan, saan dambana maahan, meel al meesha u baahan yihiin waan la tacayna. Tan kale, Faarax Weheliye Cadow waa isla soo kornay, wuu naga weynay xoogaa yaruu naga weynay, xoogaa yaruu naga weynay, ilaas waa isla soo kornay. Saaxiibna waa aan hayn, ilayse xoogaa yaruu adiga 60 sanuu naga weynaay, waa isla soo kornay. Haddana odaga sodogayga waayo, gabartiisiyaan qabaa aniga oo afar carruur ii dhashay oo magaaladan Maryland ila degan. Saasay tahay, wuxuu ka bilaabay inuu habeen jimcaad intuu afar miis iyo afar qon ka soo qaado in la yidhaaho meeshaanuu degan yahay hadda la yidhaaho wasaaradda tacliinta, uu wuxuu ku bari jiray Centro Sportivo oo ugu dhigi jiray intuu 2 sool ugu dhigi jiray. Waxaa ku xigay suu u biray ka soo gaarsiiyey sportiido meeshaas. Oday kale oo isaguna legend jiro oo la yidhaha Xuseen Maalin Beri oo referee ahaay oo nin wanaagsan ahaa. Afaraan qabnay, laba Talyaaniya iyo saddex Soomaaliya ahaayeen. 58-dii ilaa 59-kii labada Talyaaniga ahaa jiray. 60-kii muga la gaaray, Xuseen Maalin iyo Yaxye Shaceb iyo Farax Sindikaajin meel fiican bay ka gaareen arrinta. Nimankaas intaas soo hangantamay oo isbartooda soo geeyay magacyahoodii almiina waxaa la rabaa xoogaa in sharaf loo yeelo oo meel la suro oo la xuso. Saas wey, saasaan ku yiri. Tan kalena waxa waaye maanta Maxamed Ismaan iyo Ninkan la yidhaaho Waliila, yarkan usuu ma dhalan markaan ani Soomaaliga soo tagay leysi Ingiriiska uu nagu shafray, laba nambar uu Ingiriiska ka dhigeen, waana kula soconay, adigaa ariyaa wariye ka ahayd, isaguna wuu ku mahadsan yahay. Maxamed Ismaaciilna wuu ku mahadsan yahay. Muddo adiga 3 sanaan meeshaan imaanaynay, hal maalinaan si fiican u sheekaysanay. Maalinta ugu dambaysa Ohio uu noogu imaanay, Ohio aan tegaynay, aan si fiican u sheekaysanay. Ninkaas intaasuu dheeli oo referee ahay, intaasuu FIFA ka gaaray, dad uu intaan soo gaarsiiyey, dad uu jaabkiisa ka soo qaaday, calanka Soomaaliya uu hogaaminayay, intaasoo dhan waa in lagu gartaa. Markaas intaasaan ku soo.
Bakri Media.
Waxaa kaloo garoonka aan kula kulmay legends kale oo reer Muqdisho iyo Minishibi aad u yaqaanaan, waa Maxamed Xaaji Muslimiin, isla markaana ilaa iyo hadda ku jira. Wuxuu ka yimid uu degaankiisa uu yahay Seattle ayuu yahay degaankiisa, laakiin wuxuu macallin u yahay dad ajaanib ah oo waddanka Maraykanka, gobolka Minnesota. Ku soo dhawow marka ugu horreysa mar labaad, ka waran Somali Week Today iyo Farax Weheliye Cadow Sindiko Cup?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahad ballaaran u jeedinayaa adiga wariyaha iyo saaxiibkay duubayo TV-ga. Waxaana keenay sanadkan si gaar ah noo keenay waa iyadoo lagu xusaayo aabbihii kubadda cagta Soomaaliyeed, halyeygii aan dhihi karo. Haddana ani markhaati waxaan ka ahay, Faarax waa nin waddanka u soo halgamay. Tusaale haddii aan ku siiyo, dagaalada markay dhaceen kadib hal maalin calankeena FIFA lagama saarin. Meeshuu haba ka keeno, dad asxaab ha ka keeno, inta dagaalada jiraya dhan hal maalin calankeena ma dhicin. Taas maxay ku tusaysaa marka? Halgankiisii iyo noloshii fiicneed iyo waddan jeceelka iyo isboortiga dadku u horeeyey uu ku jiray ayuu qaadan waayey. Marka sanadkan annaga dhan waxaana keenay annagoo shaqalahan ka soo tagnay, xataa ani shaqada berita igu ekeed, dad kalaan raadiyey inay practice xataa iisii bixiyaan. Waxaana keenay waxaa waaye maadaama aabbihii la xusaayo, anaga North America aan joogno, wax fiican maaha inaan ka maqnaano. Marka aad ayaan ugu faraxsannahay qoladii oo Ingiriiska soo abaabushay koobkana soo dhiibeen. Reer Todayna aad ayaan ugu mahad celinaynaa markasta martiqaadka iyo sharafka iyo walaaltinimada ay noo fuliyaan. Martida dhan waxaan leenahay reer North America intaan ka ahayn kulligiina soo dhowaada, gacmo furan. Maantana waxaa bilowday ciyaarihii knockoutka, ciyaarihii inta ugu fiificneed ayaa isku soo hareen. Waxaana filaynaa insha Allahu, Ilaahay ka baryaynaa in samasama salaam salaam Ilaahay ha ku dhammeeyo.
Bakri Media.
Daawadayaal, waxaa maanta na soo gaaray legends aad u fara badan. U malayn maayo inaad u baahan tihiin in xataa laydin baro legendary Abukar Shaash. Abukar, aadaan ugu faraxsanahay horta inaan ku kulanno magaalada Toronto adoo nooga yimid Washington, Faarax Sindiko Cup iyo Somali Week iyo Today.
Waa ku mahadsan tahay. Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno. Annaga Washington aan nahay, Faarax Sindiko Cup siday tahayba every year inaan ka soo qayb galno waa arrin aad u fiican. Soomaalinimo isku timaado aad u qurux badan. Kama maaqnaan karno every year, maxaa yeelay waxaan ka mid nahay kooxooyinkii ugu horreeyey Somali Week aas aasay. Marka aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno.
Magaca koobkana in Faarax Weheliye Cadow Sindiko, shakhsi Ilaahay u naxariistee Soomaaliya taariikh ku leh, in loogu magac daro waa wax aad u muhiima.
Ha, Allah u naxariisto, waa aad u muhiima. Nin wuxuu ahaay aad iyo aad heer qayb sare ka soo qaatay cayaaraha, isagoo arbiter ku bilaabay, heer sare ka gaaray, FIFA ka gaaray. Marka waa ku faraxsannahay, waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay la heleen magaca koobkan sanadkan.
Maasha Allah.
Bakri Media.
Maanta cayaaryahanadii qaranka Serie A meel walba ka soo dheeleen, legendadii. Runtii ma arkin intaanu legend oo meel isugu timaaday. Horta aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kulanno. Trombo, ku soo dhowow magaaladan qiimaha leh, magaaladaadii ah, marar badana ma aragtay cayaaraha ku qabateen. Faarax Sindiko Cup muxuu micno u leeyahay Somali Week Today?
Solo, horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Weriye caana oo adduunkana laga yaqaanaa tahay. Waxaan ku leeyahay aniga Solow, Farax Sindike nin taariikhda aan meeshan ka soo koobi kara ma aha. Waa macnaha uu ka sarreeya waxaan taariikhdiisa, waxaan taariikh dheer buu leeyahay. Aniga intaan ka soo gaaray wuxuu ahaa nin mataqaanaa aad u horumaraya isboortiga, aqoonna u leh wuxuu uu qabanayo. Marka meeshaas ma ku soo koobi karo, laakiin intaas yarta aan kaga sheegi karaa, waana mahadsan tahay. Waxaan kaloo aad u ammaanayaa oo aan jeclahay inaan mar kasto idaacadahayga laygu waraysto aan ka sheego wasiiraddeena isboortiga Caasho, mataqaanaa Khadiija Maxamed Deeriye, oo aan dhihi karo mataqaanaa wixii wasiir soo maray aniga anta aan noolahay Qof macnaha aan is leeyahay weligeed inay wasiiradda isboortiga ahaato ayaan rabi lahayn. Waana aad iyo aadaan u ammaanaya Khadiijo, waana mataqaanaa meeshana waa ka salaamaya.
Thank you, aad ay umahadsan tahay.
Bakri Media.
Waxaa kaloo ka soo safray magaalada London ee cariga Ingiriiska shakhsi aad loogu yaqaano bahweynta isboortiga oo wakhtigii Soomaaliya ilaa iyo hadda qurbaha meel walbana dadka maaragtay dedicated ku ah inay taageeraan, isla markaana ka qayb gala asagoo garsoore ah. Waxaan la hadlayaa Mr Warsame Cumar Cabdulle. Warsame, marar badan ayaa ka qayb gashay cayaaraha lagu kala qabto dalka Ingiriiska, waddamada kale. Ka waran Faarax Sindiko taariikhdiisa iyo Somali Week Today iyo say dadka noo soo dhoweeyeen?
Waa mahadsantahay, Ustaad Cabdinaasir Zola, aad iyo aad ay umahadsantahay. Waa runtaada, aniga waxaan uga soo safray inaan ciyaaraha ka qayb galo waddanka UK. Markaan su-aashaad u soo noqdo, horta waxaan u mahad celinaya adiga oo ii ogolaaday inaad waraysiga iga qaado iyo bahweynta iyo dadkii soo agaasimay Somali Week ee Toronto. Waxaan kaloo ka mahad celinaya sida sharafta leh ee ballaaran ee bulshada Toronto ku dhaqan 100% ayagoo ii kala hareen aniga intaan isnaqaano aan ka hadlayaa si fiican ii soo dhaweeyeen. Waxaan si gaar ah xusayaa saaxiibada oo Somali Week ama Somali ururka Today. Zola, markaan jawaabtaa u soo noqdo, Faarax Sindiko anigu waxaan bartay anoo yar oo 5 jir, 6 jir camalaas. Markaan soo caqli yeeshtay, waa guriga saddexaad oo nagu dheganaa, adeeroo noo ahaa, abtiyoo noo ahaa, waalidkeenu ahaa, waa isla soo ilmihiisa isla soo kornay. Marka xagga cayaaraha u soo noqdo, anigu waxaan xasuustaa kooxdii Munishibi la dhahayay, in la dhihi jiray kooxda Boondheere, oo asaga u bixiyey Faarax Siindik, yiri kooxdan Muqdisho lagu Munishibiya lagu magacaabaya, gobolka loogu magacdaraya. Markii dambena dowladdii kacaanka ay sii ballaarisay, Muqdisho u bixisay. Faarax Siindik waxyaabaha lagu xasuusta taasa horta ugu weyn. Faarax Siindik waxaa kaloo lagu xasuustaa urur goboleedka CECAFA ninka sameeyey waaye. Cayaaraha bariga bartamaha Afrika hortiisa lama cayaarin. Waa tii istaadii Muqdisho ay yimaadeen Malawi, Zambia, Burundi, Rwanda iyo waddamo badan. Taasi waa abaal Faarax Sindika ee Afrikana ugu hayso. Wuxuu kaloo oo xubin adag ka noqday ururka guud ee cayaaraha Afrika, CAF. Wuxuu ka cayaaray, waa la ogaa kaalintoo ka cayaaray, inkastoo anaga kooxaheena sababo dartooda aysan u gaarin meel dheer. Faarax waxaa kaloo lagu xasuustaa, adeerka Allah u naxariisto, inuu ahaa ninka challenge gareeye ee ninka ugu sareeya Joseph Blatter, ninka challenge gareeye. Wuxuu xubin buuxda ka ahaa FIFA. Wuxuu ahaa nin aad maarata shaqadiisa ugu dhiiran wasaaradda isboortiga iyo xiriirka kubadda cagta. Faarax intoo soo mara waa la wada ogyahay, annaga waa xuseenaa. Dee barnaamij yar laguma soo koobi karo. Cabdinaasir iyo bahda kale waa mahadsan yihiin.
Bakri Media.
Daawadayaal, waxaa sharaf iyo qiimo ii ah in aan garoonka aan ku waraysto shakhsi aad u qiimo badan, Soomaalidu ay aad u yaqaanaan, one of the best player Soomaali taariikhdeeda soo maray. Dabcan waxaan ka hadlayaa ciidamada qalabka sida Horseed iyo qaranka Soomaaliya, Maxamed Ismaaciil Cali oo ku magac dheer Sitey. Maxamed, waxaan filayaa ma ahan markii kugu horraysay aad timaadid magaalada Toronto ama cayaar Soomaaliya ka qayb gashay, laakiin kan waa ka duwan yahayo Faarax Sindiko Cup juhdi aad u weyn ayaa gelisay. Qofka keliya ee maanta la dhihi karo Maxamed la'aantii ma qabsami lahayn. Bal Faarax Sindiko, Somali Week Today iyo soo dhoweynta reer Canada, khaasatan Toronto, war gaaban iga sii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdinaasir, aad baa u mahadsan tahay. Sidaad u sheegtay weeyaan, koobkan koobabka kale waa ka qiimo badan yahay. Aniga koleba xaggayga iyo bahda isboorta guud ahaan waa odaygeennan Faarax Weheliye Cadow Sindiko, oo weliba aniga si gaar ahaaneed aan ka codsaday walaaladay ururka Today ee ciyaaraha Somali Week sanad sanadlaha oo markii shanaad aniga aan ka qayb galay runtii, waana iga ogolaadeen. Taas waxa weeyaan waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantahay runtii. Wax macnihii la iloobi kara ma ahan nin haliyey Soomaaliyeeda in la xuso oo la xasuusto oo koob loo dhigo. Wax caadiya maaha, wax sahlan maahan. Ururka Today waxaan leeyahay, anoo member weliba ka ah oo Londonna ka imid, saad u ogtihiinba, aad baan ugu mahadcelinaya dhammaan si u dhan yihiin, guddoomiyaha ilaa kan ugu yar, dhammaan dadweynaha amba bahda jaaliyadda Soomaaliyeed ee Toronto degan ood u jeedda, Cabdinaasir, maalin kastay u buuxaan. Waxaan xasuustaa aniga waagian kooxda qaranka u dheelay amba kooxda Horseed, Stadium Muqdisho, Stadium Conis oo kale ayaan xasuusta wallahi mar Canada yimaado. Horena waa u sheegay markaan u baahanayay inaan Soomaaliya Tago Canada imaada, laakiin hadda sanadkan waa ii kaxaysa, Soomaaliya ay geysay. Marka Canada ma aqan xaaladdiisa noqon doonto, laakiin runtii waa wax aad u qiimo badan inaan halyeeyadeenna aan mar kastaba aan xusno. Keligiis maaha, way badan yihiin nin kastoo halyeeye Soomaaliyeeda. Faaraxaan ku bilownay, Ilaahay u naxariisto. Waa kolleyba aniga dhinacayga waxa weeyaan dabgaabkaasaan isla gashanay, arbitro ii noqday meesha ugu fiican ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Olombigada Soomaalidu madax u ahaa, xiriirka kubadda cagta ee Afrika oo dhan, qaaradoo dhan buu ninkii labaad Muuse Xayaatow ayuu ku xigay. Markii dambe waa loo tashaday, meel intaa ka badan buu gaari lahaa, laakiin runtii Cabdinaasir Ilaahay baa naga jeclaystay oo Allah u naxariistay. Nin walba maalin buu leeyahay. Marka Cabdinaasir iyo dhammaan reer Toronto, anoo ku hadlaya bahda isboortiga magaceeda, meel kasta ay joogaan, anoo kala qaadin, inkastoo London ka yimid, waxaan leeyahay Toronto oo kale Somali Week ururka Today oo kale anigu non visto ma arkin aniga iyagoo kale. Waxaan leeyahay xaggiina ka wada, si fiican bay noo soo dhaweyn. Cabdinaasir, meesha aan degannahay waad og tahay, garoonka aan joognay shacbiga oo aan dumar iyo caruur iyo waayeel iyo nooc walbaba garoonkay noogu yimaadaan, way joogaan, way dhariigaleen ilmahan meesha ku ciyaaraya. Marka anna waxaan leeyahay kolleyba abaalkiina lama gudi karo. Waa mahadsantiin, aad baa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay.
Bakri Media.
Marti sharafta qiimaha leh way ku soo qulqulayaan magaalada Toronto. Waxaana la jooga saaxiibkeen qaaliga ah nooga yimid Boston, Mr Safari. Safari, Faarax Sindiko kolley waxaan filayaa qof Soomaali oo aan maqlin male. Waxaad iiga sheekaysaa Somali Week Today soo dhowayntooda, taariikhdooda iyo koobkan loogu magac daray halyeygan Ilaahay ha u naxariistay Faarax Weli Caddow Sindiko.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa u sheegtay, Faarax Sindiko wuxuu ahaa nin aad iyo aad ugu dheer sportska Soomaaliga. Wuxuu ahaa nin referee, wuxuu ahaa FIFA referee oo ahaa taangaar. Anigana aan soo arkay soo referee waqtigii ku jiray aan Serie A ciyaare. Marka aad iyo aad ugu faraxsanahay ururka Today inay ugu magac dareen Faarax Sindiko. Waa nin naga mudan ammaan iyo sharaf ummadda Soomaaliya. Waa nin u soo jiiday magaca Soomaaliya inuu ahaado refereega FIFA u horreeya noqda. Marka waa aad baa ugu farxan aniga markii la yiri Faarax Sindiko loo magac daraa. Marka nin Soomaaliya ayuu ahaa oo heer ka gaaray ciyaarahan aad u jeclaa.
Bakri Media.
Daawadayaal, keliya ma ahan ragga kubadda cagta cayaara. Waxaan aad ugu faraxsanahay in reer Washington, Maraykanka, aan ku kulanno Caraale iyo waxaa noo yimid Cabaas. Caraale runtii 6 sano isku dambaysay cayaarihii Olimbikada markay socday, waana shakhsi cayaaraha fudud atletikada ah. London soo joognay xogaa, alxamdulillah waa sii yaraatay wallaahi, orodka baan soo malayna. Maasha Allah, maasha Allah. Ku soo dhow ugu horreyn Toronto. Ka waran Faarax Sindiko Cup iyo guud ahaan Somali Week Today iyo siday dadka u soo abaabulay, soo abaabulan iyo soo dhaweyntooda?
Horta waa mahadsantihiin. Faarax Sindiko, haddii uu jiro qof Soomaaliyeed oo ciyaaraha ama Olympic ha noqoto ama kubadda cagta ha noqoto ama ciyaaraha Soomaaliyeed ha noqoto lagu xusi karo, waxaan dhihi lahaa waa Faarax Weheliye Cadow, Faarax Sindiko, oo ah aabbaha ciyaaraha kubadaha iyo atleetikada iyo dhammaan ciyaaraha Soomaaliyeed. Markii uu 94-tii koobka lagu qabanayo Maraykanka, Maraykanku noogu yimid, Cabaas iyo aniga iyo Khaliifi kulli waa soo dhoweynay. Olombigii 96-dana wuu waday. Marka Faarax ma aha qof ciyaaraha kubadda cagta keliya, maadaama uu ciyaaraha kubadda cagta Afrika ahaa, laakiin waa nin Olombiga iyo dhammaan ciyaaraha Soomaaliyeed oo dhan aabbo u ahaa. Geeridiisana aad baan ugu xumaanay, annagana koob baan ugu dhignay Washington. Haddana waa ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galno koobka 2018-ka ee Today ku dhigayaan ee magaalada Toronto ee Canada.
Bakri Media.
Waxaa kaloo kula kulmay garoonka ciyaaraha ka socdaan Maxamed Muxyidiin Guutaale oo loo yaqaano Guutaale. Saaxiib, ugu horreyn ku soo dhowow cayaaraha Somali Week Today. Faarax Sindiko Cup ayaa loogu magac daray. Taariikhda Faarax Sindiko iyo Somali Week maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi Solo, aad baa u mahadsan tahay. Barnaamijka Somali Week magaaladan Toronto ka socdo waa barnaamij taariikh dheer leh oo muddo dheer soo bilowday 1989kii. Marka magaaladan Toronto waa hooyadii isboortiga ee qurba joogta. Marka meel walbana kubadda anagaa gaarsiinay, Ingiriiska, Sweden, America, especially Minneapolis. Marka waxaan leeyahay Magaaladan Toronto waxay caan ku tahay soo dhoweynta martida. Si fiican ayaan martida ugu soo dhoweynaa, wax walbana dushaan saaranaa. Haddaan u soo laabto taariikhda kooban ee Faarax Weheliya Cadow Sindiko, wakhtiga aniga Serie A-da ku soo biirayay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo AFABA Afrika ayuu ahaa. Nin aad u wanaagsan oo dadka dhallinyarada si fiican u guubaabiyo, dhiirigeliyo, isboortiga kor u qaada ayuu ahaa. Waana ka faa'iidaystay xilligii aniga kubadda aan cayaarayay. Mar aan qaranka Soomaaliyeed aan galay oo 1984kii, si wanaagsan ayuu noo treat gareeyey oo noo soo dhoweeyey. Marka wax aan koobi karo ma aha taariikhdiisa. Dad badan oo aniga iga waaweyn oo taariikhdiisa si fiican u haayo ayaa isboortiga ku jiro. Dadkaasna waa kulley waa heli doontaa, waa wareysan doontaa, insha Allah.
Bakri Media.
Waxaan fursad qaaliya u yeeshay isagoo ka yimid waddanka Ingiriiska, magaalada London, cayaaryahankii kooxda Wakaaladda Batroolka Ummadda iyo gobolka Hiiraan, Cabdiqaadir Maxamed Faarax Biriq, oo isboortiga Soomaaliya meel walbo adduunka laga qabta aad ugu taqaanaan. Mise Biriq, aad ayaan u faraxsanahay inaan isku aragno magaalada Toronto. Guud ahaan ka waran soo dhoweynta Somali Week Today iyo halyeygan aad si fiican u taqaanid, Ilaahay u naxariistay, Faarax Weli Cadow Sidi Cup oo lagu magac daray sanadkan?
Waa mahadsantahay, Cabdinaasir. Runtii horta ururkan Today runtii aad ayaa noo soo dhoweeyey. Hal week ayaan joognaa hadda, ciyaaraha week ayaa waxaa ka dhiman 5 maalmood. Sidii lanoo soo dhoweeyey wax macquul ma aha. Runtii waxaan dhihi karnaa meel aad dadka soo dhoweynta ugu fiican adduunyada inay aan malaynaa kulley ani hadda aan saan qiyaasahay. Aad aan noo soo dhoweeyey. Ciyaarihi waa ay bilaabmeen. Haddii aan soo qaato arrinta, waxaa lagu magacaabay ciyaartooygii weynaa oo ah guddoomiyihii CECAFA ee ah Olombikada, xiriirka kubadda cagta, Faarax Weliye Cadow Sindiko, oo ahaa nin haliyey isboorti ah oo runtii istaahilay in magaciisa lagu maamuuso oo lagu qabto si loo soo xasuusto waxa uu soo qabtay. Saas daraaddeed Faarax Sindik taariikhdiisa mid hadda halkan lagu soo koobi kara ma aha, waana uu istaahilaa. Aad iyo aad ayay Today maaragtay ugu mahadsan yihiin in qof allaala qofkii haliyey ah wax u soo qabtay ummadda in la xusuusto oo magaciisana kor loo qaado oo lasoo xasuusto mar kastaba oo lagu magacaabo ciyaaraha dhacaya mar kastaba, sanad kastaba.
Bakri Media.
Waxaa isagana safar aad u dheer ka soo galay boqortooyada Ingiriiska, caasimadda London, legendary aad looga yaqaano isboortiga Soomaaliya, looga qiimeeyo, macallinkeena weyn, Macallin Bioley. Runtii aadan ugu faraxsanahay. Waxaa isku dambaysay 2 asbuuc ka hor in cayaarahan oo aad lagaaga yaqaano aad ka soo qayb gashid. Guud ahaan soo dhoweynta Somali Week Today iyo koobkan muhiimka ah ee loogu magac daray haliyeyga marxuun Faarax Weheliye Cadow Sindiko, bal waxay nooga sheeg.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta waa dhowahay, sida sharafta leh la ii soo dhoweey. Waa markii laba, sanadkii labaad oon ka soo qayb galaya cayaarahan Today, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Sanadkan waxaa lagu martiqaaday koobka loo dhigay macallinkii halyeeygii Faarax Sindikyo, oo ii ahaa aniga arbitr si gooni ee igu ahaa, oo aan maaragtaa aan ku xusaya, ilmihiisana aan saaxiibo nahay. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, waa aad iyo aad baan ma aragtaa ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka aan ka soo qayb galay, Zola.
Macallin Bioley, runtii wakhti badan ayaa isboortiga ku soo jirtay. Meel walbo isboortiga ku jirana waan kugu arkaa, aadan lagugu qiimeeyaa. Runtii magacaagana waa magac Bioley, marka la yidhahdo qof walba uu istaagay. Runtii aadan kugu farxay inaan kugu arka meeshaan. Bal ka waran dadka ehelka isboortiga ah oo ugu badan oo aa intaa ku aragtay iyo xasuus iyo farxaday ku gelisay?
Wallaahi Zola, markaan runta kuu sheego, waxaan soo xasuustaa berisamaadkii, berigii aan ku dheelayay Soomaaliya, Stadio Coni. Sidaan ayaan arki jiray garoon saan u camiran, dad isjecel, dad marxabeen iyo wanaaggii iyo soomaalinimadii ay ku dambayso. Waxaan ka arkaa Toronto. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa dadkeenna meelaha kale qurbaha ku nool isaan si ka wanaagsan inna maaragta aan iskugu soo dhowaan, lagu daydo, lagu dayashay mudan tahay. Somali Week Today waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya soo dhoweynta ayna soo dhoweeyaan, waa waxaan la heli karin. Marka Zola, waa ku mahadsan tahay, soo dhowow.
Thank you.
Bakri Media.
Waxaa farxad weyn ah inaan kula kulmo Siciid Cumar Cabdi, Siciid Ooni, oo cayaaryahanadii gaadiidka Soomaaliya aad looga yaqaanay. Aniga inta badan Markaan arko Siciid sawirkiisa aan ka arko, waxaan associate ka dhiga aan ku xiraa isagoo cimrada ama xajka joogo. Runtiina waa farxad aad u weyn. Saaxiib, waan ku soo dhawaynayaa, magaaladeen kugu soo dhawaynayaa, aadan ugu faraxsanahay inaan mar kale aan kulanno. Somali Week Today, Faarax Sindiko Cup, akhbaar yar iga sii.
Maasha Allah, Solo, waa ku salaamay. Waxaa sharaf maantii ah inaad maanta waraysi ila yeelato. Walaalkay oon jeclahayna waa tahay. Waxaana kuu rajaynayaa sanadka sanadka dambe inaad cimrada ii raacdo. Faarax Sindiko Cup waa koob laga shaqeeyey oo dad Soomaaliyeed ay go'aanka leeyihiin. Waxaan rajaynayaa si farxad leh inay ku dhammaato.
Bakri Media.
Waxaa farxad weyn ii ah shakhsi boqortooyada Ingiriiskan laga yaqaano, la'aantiisana North America sida taariikhda ay qorayso waxbaan ka soconnay. Cabdirabbe, aadaan ugu faraxsanahay walaalkay inaan kugu arko Somali Week Today. Dee inaa kaaga sheekeeyo ama iga sheekaysa maba loo baahnaba, mise Somali Week aba tahayba. Faarax Sindiko Cup iyo soo dhoweynta martida loo sameeyey, dad ka soo qayb galbal nooga sheekeeya.
Maasha Allah, wax fiican waan ku farxo, maadaama aan dadkii asaasayaashii Somali Week Toronto oo aan garoonkan history fiican Soomaalida ku leeyihiin, oon cayaaro badan ka abaabulnay, cayaaro la dhahay Striker Spirit Soccer Tournament, aan 16 community halkan iskugu keennay oo calanka Soomaaliya xagga ka surnaa. No other community oo Red Crosska fundraising loogu suubinay community Soomaaliya waagii dagaalada Soomaaliya ayaan ka qayb galnay. Cayaarahanna waa kana quruxda badan. 20 over 20 sano ayaan ka soo shaqaynayay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay Faarax Sindiko in aan ka qayb galo soo dhoweynta dadka aan ugu talagalnay meesha inay imaadaan. Waa nin halyey ah, isboortiga heer fiican ka gaaray ilaa Afrika. Cayaarihiisa waxaan xasuustaa mar aan cayaaraha Afrika aan ku fiirsanaynay baar oo halkaan aan $20 ka dhiibaynay, Senegal lagu dheelay 1992, ay isku soo baxeen Ivory Coast iyo Ghana, asaga garoonka Kumisaariya Dalkamba ka ahaa. Marka Faarax Sindiko waa nin history Soomaaliya meel fiican ka gaarsiiyey oo macnaa meeshii la rabay gaarsiiyey, waana in la xuso, waa mudan yahay, shaqsi sport waay, waana mahadsantahay.
Thank you.
Bakri Media.
Assalaamu calaykum. Marka hore waxaan rabaa inaan halkan fursaddan qaaliga aan u mahad celiyo saaxiibkay Cali oo fursaddan qaaligay siiyey. Marka xiga waxaan rabaa inaan dadweynaha la socodsiino in aan ku qabanayno cayaarihii Somali Week ee bilaabmeen oo Toronto lagu qabanaya sanadkan, oo ahayd loogu magacdaray gudoomiye Faarax Weheliye Cadow Sandiko, oo ah la wada yaqaano, oo ahaa halyey weyn oo kasoo qabta cayaaraha heerar kala duwana ka soo gaaray. Runtiina waxaan leenahay sanadkan saan u magac darnay koobkaasi, koobkaas oo lagu magac daray sanadkan Faarax Sindiko. Waxaa kasoo qayb galay kooxo badan oo ka kala yimid Maraykanka, UK, Sweden iyo Canada iyo all Canada oo tiimanka kasoo yimideen. Runtiina cayaarihii waxay socdaan si fiican, waxaana cayaarahan aad u maamulayo guddiga Today oo ayagana kaalin weyn ka soo qaatay, oo ay guddiga keliya ee cayaaraha Soomaaliya qabtaan oo aad iyo aadna iskugu xiran, oo dhallinyadooda iyo odayaashooda isku wada xiran yihiin. Runtiina waxay subiyeen cayaaro aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad loo jeclaado, dadweyne ka soo qayb galeen aad u jeclaadeen. Mar laba waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bakri Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan joognaa magaalada Toronto ee waddanka Canada. Waxaan ka qayb galaynaa ciyaaraha Somali Week Today oo lagu qabanayo magaalada Toronto, oo in muddaa soo socday, oo aan kaga mahad celina dhammaan inta qabanqaabisay iyo intana marti qaaday. Waxay ahayd run ahaantii sharaf weyn inaan la kulmo dad fara badan oo aad u qiimo badan oo magac ku lahaa bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda, khaasatan bahda isboortiga Soomaaliyeed ama bahda fankii suugaanta Soomaaliyeed, iyo dad fara badan oo Soomaaliyeed oo magac ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed oo ka soo kala jeeda qaybaha kala duwan ee bulshada. Waan u hambalyaynaynaa Somali Week Today, maamulka iyo guddiga, sida sharafta leh halkan noogu soo dhoweeyeen, sida qiimaha leh ay run ahaantii annaga keli maahane dhammaan marti sharafka ay u soo dhoweeyeen, oo aan anagu ka mid nahay oo waddamo kala gedisan oo caalamka ka yimid, oon u hambalyaynayno 100%. Waxaan aragnaa Soomaalinimo, waxaan aragnaa kalgaceel, waxaan aragnaa soo dhoweyn. Magaalada Torontona waa magaalooyinka ay ku nool yihiin qurbajoogta Soomaalida dadkooda ugu magaca dheer ama ugu qiimaha badan ama ugu sharafta badan, ama saba leh waxa la yidhahdo isku xirnaan iyo isku duubnaan, oo in badan oo ka mid aan ka aragnay iyo soo dhoweyn. Waan u hambalyaynaynaa guddiga, maamulka iyo dhammaan shaqaalaha Somali Week Today oo si sharaf leh halkaana noogu soo dhoweeyey una soo qabanqaabiyey ciyaaraha Somali Week Today ee sanadka 2018-ka.
Bakri Media.
Bismillaah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkana daawanaya halkan waxaan ka salaamayaa Soomaali meel walba ay joogto. Maanta waxaan ku suganahay Canada, cayaarihii Somali Week Today, anigoo magacaygu Daari Cali Kulmi, ahna guddoomiye ee ahaa hay-adda Alpha Trust. Waxaan rabnaa Somali Week waa sanad guuradii 28aad, maadaama xiliyo badan aan kasoo qaybgalaynaa iyo cayaarahan. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino dadka juhdiga iyo shaqada qabto, martigeliya intaas oo qalqiya oo Soomaaliya oo meel walba ay ka timaado. Somali Week ee taariikhda ayaa xusi doonta. Waxaan u mahad celinayaa sida sharafta leh ay soo ay maarkino ay cayaaraha u qaban qaabiyeen. Waxaa kaloo aan rabaa inaan aad iyo aad ugu maarkino si diiran aan u taabto Faarax Weheliye Sindiko oo koobkan loogu magac daray iyo cayaaraha socdo Somali Week. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, waxaad muujiseen Soomaalinimo, waxaad kor u soo qaadeen magaca isboortiga, waxaad tihiin hooygii isboortiga. Annaga waxaan kaga nimid UK. Sharaf ayay inoo tahay intaanoo qalqiya ama magac kule bulshada ama isboortiga inaan la kulanno dadkii legendka ahaay, oldayskii wadankii hooyay waxay ka soo cayaaray. Marka waxaan leenahay Somali Week meesha ay meel walba aad joogtaan waxaan leenahay guuleysta. Sharaf ayay inoo tahay inaan cayaaraha idin kala soo qaybno. Mahadsanadiin.
Bakri Media.
Waxaan u mahadcelinayaa ururka Today oo na casuumay, aniga legend Cabdulaahi Beenax Yuusuf oo aan ka imaanay Denmark, oo aan u imaanay ciyaartii lagu xusaayey halyeeygii isboortiga Faarax Weheliye Cadow Sindiko. Ururka Today waxay qaabilaan dad ka kala imaada dunida intiisa kale oo wadamada North America, Yurub. Today isboortiga ay qabatay mid la mida oo qurbaha weligay ma tegin. Waa isboortiga aan ka yaabay weligay intaan isboorti qurbo tagaaya. Si fiicana naloo soo dhoweeyey xagga isboortiga. Xataa waa ciyaar, waa ururka isboortiga keliya ee lacag lagu galo intaan tegaya isboortiyada. Isboortiyada kale lacag la'aan waaye, dadka tarabuunka soo koraaya, laakiin Today waxay kaga duwan tahay lacagaa lagu soo gelaa, waana buuxsamaa garoonka, dad tiro badan. Waxaana arkaysaa legendadii dalka ee dalkeena soo maray kuwii ugu magac dheeraa inay ku nool yihiin Toronto. Waa u mahad celinaynaa mar labaad, mar saddexaad, laakiin waxaan ii sheegaa insha Allahu tacaala inaan aniga sanad walba imaado iska dhaafay, inaan dad kale keeni doono, dad kalean keeni doono. Aniga keligay maaha, dad kalean keeni doonaa. Xataa Today keligay inaan soo noqdaa ka yaabina, aniga Beenax waa soo laabanaan maaha, dad cusub kalean keenaynaa. Waxyaabahan ku aragnay war soo dhoweynta, war habeen iyo maalin agtaaday taagan yihiin. Dee dadka meeshii la kala seexiyeyna hoteelada Delta Hotel iyo Sheraton Hotel iyo Hilton Hotel iyo midaan koobi karna maaha. Today waxaan ugu mahad celinaya 100%. Aadaa u mahadsantihiin aad iyo aad, waana ku faraxsanahay imaanshaha imaaday Today. Aadaa u mahadsantihiin Today.
Bakri Media.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummad Soomaaliya meel kasta ay joogaan, waa Ilaahay mahadiis, waxay cayaaraha u socdaan si habsami ah. Somali Week kooxdii loogu magacdaray, koobkii loogu magacdaray Faarax Weheliya Cadow Sindiko, si durdura ay u socdaan ilaa haddana gabagabadii ayaana joognaa. Waxaan leeyahay anigoo ah guddoomiyaha cayaaraha ee Somali Week ururka Today, waxaan leeyahay meel kasta aad joogtaan hambalyo ayaa inii soo dirayaa. Ummad Soomaaliya meel kasta ay taagan yihiin, waxaa sharaf noo ah iyo wanaag noo ah dhallinyarada ururka oo si fiican u dadaalay oo u baahan in mahadnaq aad u celisaan, in calanka Soomaalida aan surno, inaan Soomaalida isu keenno, inaan Soomaalida midayno aan jecel nahay, carruurta Soomaalida, hooyooyinka, mujtamac kasta oo Soomaaliya. Waxaa mahadle meediyaha, aad iyo aad ayaan meediyaha ugu mahadinaynaa sida wanaagsan ee mar kasta noogu diyaar yihiin ee noo tabinayaan. Jasaakallah kheyr aan leenahay. Shacabweynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Haddana marti badan ayaa noo joogta oo ka imaatay Ingiriiska, Sweden, Denmark iyo Finland. Waxaa nala joogo Maraykanka oo dhan, dhalinyarada ka imaatay Ohio, Minnesota, Washington, Boston, dhammaan ayakana way joogaan. Waxaan ku faraxsannahay mar walbaba aan diyaar u nahay haddaan nahay ururka Today inaan soo dhoweyno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay ku soo dhowaada ururka
Today oo gacmo furan, walaalnimo ah, meel kasta aad taagan tihiin, waxaan leenahay ururka ayaa ka mid tihiin. Welcome Somali Week Today iyo meel fiican ee marayso. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bakri Media.